Caalamku waxaa si weyn ugu sii faafaya cudurka coronavirus oo kasoo bilowday dalka Shiinaha. Dalal badan oo caalamka ayaa waxa ay xanibeen isu socodka, iyada oo ay jiraan dalal durbo xidhay xadadka ay la wadaagaan dalalka kale. Haddaba dalka Greega oo in dhoweyd ay kusii qulqulayaan qaxoonti ka tegay dalka Turkiga, islamarkaana damacsan inay gaadhaan Yurub, ayaa waxaynu eegi doonaa bal uu dalkaasi sida uu saameeyey cudurkaasi. Waxaana khadka ku jira Siciid Cabdulaahi Xasan oo ah saxuufi madax bannaan. Waxaana marka ugu hore weydiin doonaa bal in uu warbixin kooban naga siiyo dalka Greega iyo sida uu saameeyey cudurka coronavirus.
Najax Aadan Cunaya, aad baad mahadsan tahay. Markaan ka warramo guud ahaanba waddankan Gareega, xanuunku wuxuu kala sameeyahay waddamada caalamka. Waxaa laga helay dad 330-a, wararka ugu dambeeyey sheegayaan. Sidoo kalena guud ahaanba waxaa la joojiyey isku socodkii baabuurtii dhinaca tareenada, iyadoo bulshada loogu digay inay guryahooga joogaan.
Siciido, waxaynu ognahay dalka Greega in ay joogaan Soomaali, inkasta oo aan tiradooda la garanayn. Haddana bal waxaad warbixin kooban naga siisaa sida ay Soomaalida ku sugan dalkaasi uu cudurkan coronavirus uu saameeyey.
Markaan eegno saameyn intee le'eg buu Soomaalida ku yeeshay, Soomaalida dhammaanba waxaa la xidhay maqaaxiyahoogii, meelihii kale iskugu imanayeen ee dhinaca bulshada. Sidoo kale waxaa la xidhay hudheelada wax ka cunayeen, waxaana taa loogu talagalay in la yareeyo in xanuunkan sii faafo. Markaa Soomaali wacyigelinta way haystaan, iyadoo dowladda Gareeguna ay ku baaqday ciddii aragta wax dhibaata inay la soo xidhiidhaan, ay telefoono ay u sameeyeen iyo meelo lagala soo hadli karo. Markaa Soomaalida maqaaxiyaha iyo cuntooyinka ayuunbuu saameeyey, laakiin sida kale Soomaalidu waxay la mid yihiin un bulshadan kale, waxaanay cabsi weyn ka muujineen xanuunkan oo iyagu laftigoogu yahay runtii dhibaato, islamarkaana ay warwar iska weydiineen, iyadoo Soomaalidu ay yihiin dadka mar walba jecel inay wada sheekaystaan ama shashan u socdaanba. Waxaa loogu baaqay inay laba laba qof iyo u socdaan ama qofkiiba guriga joogo haddii aanu wax dana u soo baxayn. Marka Soomaalidana runtii ilaa iyo hadda aad bay u caafimaad qabaan, wax Soomaaliya laguma sheegin.
Daawadeelkaasi waxau ahaa weriye Siciid Cabdulaahi Xasan oo ku sugan waddanka Greega, islamarkaana iiga warramayey sida uu Soomaalida dalkaasi ku nool ah cudurkaasi uu u saameeyey.